Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda waa in salaamay. Waxaad sugtaanba waa hee part 3. Bismillaah, mar walba waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waasanaa noo baryey, waxsan ayuu noogu baryey, qalbisan, caafimaadsan. Dee waynu cunnaa, waynu cabnaa, waana caafimaad qabnaa, alxamdulilaah. Nin Ilaahay yaqaanana ma qoomameeyo mana qoofo. Caawa waxaa iga sugaysaan qaabkii ilmaha loo qaatay, waa inii sharaxi karaa. Horta awalan waxay qisada ku dhacday caruurteeda yarta ah. Gabar gabdhaha kamid ah ayaa waxay keensatay gabar saaxiibadeeda oo dariskeyga ah oo dadkan ajaanibka. Markay keentay ayaan ku idhi, ma doonayo cunug caraba inaad iisoo xareyso oo gabara. Markaasay tiri haa, oo waa saaxiibaday oo wayla joogay. Adigu waalidka waa taqaanaa. Meeshiyaa aniga iyo ayada hadalla nagu dhex mareen. Waxaan ku idhi, saacaddan waa 1 saac bar habeenimo, xir iridda, gabadhaana bixi, casho usoo diyaargarow, haddii Ilaahay qadaro iskuul ayaad leedahay. Sidii maysan yeelin. Anigaa marka waxaan ku idhi Swedish baan waxaan ku dhahay luuqadda, heblo aada gurigiina, waa inaad aadaa gurigiina, waayo berri waa iskuul. Tayda yareed way xanaaqday, ma suubin karti. Waan suubinayaa baan ku iri. Way xanaaqday, anna jikadan sii galay. Gabadhii way baxday, inay baxdana ma aanan ogeyn. Adigu 1 saac markay kasoo wareegatay baan tabay, waa raadiyey. Waxaan ku yidhi, aawa gabadhii? Waa la waayey. Gabadhayda weyn oo curadaydaabaa igu tiri, hooyo way baxday, surwaal way gashatay, dhar bay xiratay, jaakadeedii waxeedii, waa baxday. Subxaan Allah, sabab baan ku yidhi. Marka welina cunugaan dhala muusan bixin, dhibaato intaas la egna maba aana u malaynayn inay jirto. Adigu alxamdulilaah waan qaraacmay, waan naxay, waa raadiyey gabadhii. 3 saac markay tahay cidda iga koreyso oo dabaqa sideedaad ayaa booliiska u waceen oo habeennimo ama 9-ka habeennimo. Booliiska ayaa gabadhii gacanta loo geliyey. Waxaan ku iri, itusa gabadhayda. Way ila noqon weyse. Waa naxay run ahaantii. Gabdho badan oo Soomaaliya iyo dariskayga ila raadinayay. Waa naxay oo aad baan u naxay, ma aanan u malaynaynin. Alxamdulilah, xatii markaas waa miir daboolmay oo waxaa laygu qaaday ambalaast, isbitaal baa lay geeyey. Marka alxamdulilah, ilenay wax yaroo waa iska un, alxamdulilah, khayr Ilaahay wax walbo. Waa naxay. Gabadhii khamiis bay ahayd, habeen Jimco soo galayso. Ilmaha ayaa maxay ahayto iskoolka u diray. Waxaan is iri way soo noqon doontaa, oo marna ma islahayn guriga ayaa saan mugdi usii noqonaya oo ilmahoo dhanba lixda kalea laga aruursanaa. Marna ma islahayn. Haddii aan ogahana waa ka fooljignaan lahaa. Laakiinse alxamdulilah, wixii qoran ogow, qadartu ma celin kartid, waa qoraal kuu qoran oo cidina kuu sheegi karin. Marka adigu yaanan war inagu daalinin. Jimcihii ilmihii baa iskoolka lagu wareystay, iskoolkiibaa la tegay. Barobale iskoolkii ma sheegin, ilmihii kalena ma sheegin. Hadalkuna muran bis buu ahaa, gacanqaad ma dhicin. Isla mar ahaantii waxaa dhacday haddana in aan walwalo oon waco oo lay dhaho gabadhaadii waxaa haysto qolada ilmaha qaadato baan ku wareejinay ee isdeji. Okay baan ku iri, waa isdejiyey. Waddankaana Yurubna simsam waxaa u yaala ah hadduu waalidka orordo in ama uu dagaalamo in ama la xiro ama isbitaal la geeyo, waa waalantaa lagu dhaho. Marka haddii wax kugu dhacaan, walaashaydii Soomaaliyeeday, isdeji, hana ordin. Haddaad orodana waxaad ku orodaa Rabbigaada subxaana qaadirka ah ee qubadda leh ee Ilaahay ku siiyey owlaada shalay, Ilaahay ku siiyey maantana wax kasta Ilaahay Cusko oo waxaa tidhi alxamdulilah markay wax kugu dhacaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahow qadartaada noo saqir ama Ilaahow imtixaankaada noo fududay. Waa imtixaan waxaana marayno. Part 3 caawa intaasaan ku sheegay. Insha Allah ilmaha kaloo lixda iyo qaabka loo qaatana insha Allah part-iga kalean ku sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka, like-ga, share-ka. Waxaa mar kasta aniga dardaaraniga ah, ha imaanin qurbaha haddii aad tahay Soomaali. Kuma lihid wax xaquuqa qurbaha. Qofkaarta weydii, haddii ehelkaada soo jooga weydii, oo waxay ku nool yihiin nolosha bini aadanka midda ugu xun. Maxaa dhacay? Waa ajaanib, waddanaan lahayn imaanay, dowlad ma haysano, nalama yaqaano. Marka siday ayagu aqliyeystaan bay noola dhaqmayaan. Ha imaanin qurbaha haddaa taa hooyo Soomaaliya. Haddii aa ina imaato ay dhacdana, ka fooljignow. Sida la ii dhaawacayaan lagu dhaawicin, waayo waxaa igu qasbay inaan maanta YouTube channel galo ama YouTube-kayga aan Soomaalida ugu sheega runta. Waxaa ka mid ah caloosheyda waxa ku jira oo xanuun baa i haya. Xanuunkaasna rabaa inaan la qaybsado. Waxaa markasta ilaabin oo aadan iga ilaabayn oo Rabbi subxaana qaadirkaa oo iigu gargaaraya waa ducada muslimiinta. Ducadana ha iga ilaabin. Ilaahay inuu shalay gurigoo buuxiyey oo maanta maran inuu Ilaahay soo buuxiyey mar kale. Subxaan Allah, yaa Rabbi, Ilaahu caawi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadumo Buraanbur ilaha imaan qurbaha.